Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay xaaladihii ugu dambeeyey Soomaalida ka qaxday wadanka Ukraine. Cali Cosoble oo Villa Soomaaliya ugu digay inay xoog ay ku qaadato kursiyada yaala Beledweyne. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo si deg deg ah loogu yeeray dalka Qatar iyo sababta uu u tagay wadanka Qatar maxay tahay? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaalida ka qaxay wadanka Ukraine. Maamulka safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Germany iyo Belgiumka, Serbia ayaa sameeyey bar isgaarsiineed oo waxtar u leh muwaadiniinta Soomaalida ee kasoo qaxaya wadanka Ukraine ee ku sugan dalalka Poland, Romania iyo Serbia. Maamulka safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Beljimka ayaa sidoo kale xafiis adeega qunsaliyadeed oo kumeel gaar ah ka sameeyey soo-odinta xiriirisa wadamada Poland iyo Ukraine ee loo yaqaano xarunta qaabilida Halakijokos. Magaalada ayaana haatan waxay u muuqanaysaa in ay aada hadda ay dadku ay rajo wanaagsan ay qabaan. 40 muwaadiniin Soomaali ah ayaa si nabadgelyo ah ku gaaray dalka Rumaniya, waxaana ay afar kalena ay gaareen Germany. Sidoo kale toddoba kale ayaa waxa ay gaari doonaan dalka Poland marka la hubiyo dukumiintiyada xaqiijinta dhalashada. Waxaana intaasi dheeraada in safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Biljamka ay fududeyneyso 24 muwaadin in ay ku helaan dukumiintiyada dhalashada muddo 24 saacadood oo gudahooda. Dowladahaasi ayaa martigelinaya, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay si cadee u sheegtay Rumania, Hungary, Serbia, Germany iyo Biljamka dhammaantoodba ay yihiin dalal si cad u garab istaagaya muwaadiniinta Soomaalida. Dalka Ukraine ayaa dagaal xoogan uu ka socdaa, iyadoo muwaadiniinta Soomaalida baqdin xoogan ay soo wajahday. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana waxay ku dadaaleysaa in ay soo samata bixiso dadka Soomaalida ah, inkastoo wadamada caalamku dhammaanba dadkooda ay horey ugala baxeen. Cali Cosoble, madaxweynihii hore ee Hirshabelle, ayaa eedeyn u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waxa uu tegay magaalada Beledweyne, isagoona ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan kursiga xildhibaan oo yaala magaaladaasi. Soo dhoweyn ballaaran ayaa Cosoble loogu sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, waxaana uu sheegay in mar weliba muhiim ay tahay in doorashada si cadaalad ah ay u dhacdo. Cali Cosoble ayaana sheegay inuu u tegay islamarkaana uu yahay musharax kursiga Hob 058, kaasi oo shantii sano lasoo dhaafay uu ku fadhiyey xildhibaan Nuur Iido Beele. Ex madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle ayaa hadda waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya marnaba aynan loo dulqaadan doonin dhibaatooyinka iyo tacadiyada kala duwan ee doorashooyinka mararka qaarkood ay ka geysanayso. Villa Soomaaliya ayaa eedeyn xoogan loogu jeedinayaa oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, halka mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle lagu eedeeyay tallaabo kasta oo ay qaadayaan mas-uuliyiinta maamulka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwo qaldan. Hase ahaatee, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa caqabada ugu xoogan haatan la kulmaya, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay jireen go-aamo ay soo saarayeen qaar ka mid ah madaxda Hirshabelle. Lama oga wax walba siday isku bedeli karaan, haddana doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ka jira carqalada adag. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaa horey waxay ugu sheegeen in si cadaalad ah wax waliba doorashooyinka Hirshabelle ay kusoo gabagaboobi doonaan, hase ahaatee uma muuqanayso in doorashada si wanaagsan ay kusoo gabagaboobayso. Cabsi xoogan ayaa ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo inta badan dadka shacabka ay ka baqayaan in dagaal toosa uu halkaa uu ka dhaco. Ciidamo kala taabacsan murashaxiinta ayaa ku sugan magaalada Beledweyne, iyadoo geesta kale ay joogaan ciidamo ka amar qaata madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Magaalada Beledweyne ayaana ka mid ah magaalooyinka haatan laga cabsi qabo in dagaal toos ah uu ka qarxo. Dhinaca kalena daawadayaal, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haatan rajadiisa waxay tahay in doorashada 16-ka kursi ee Garbahaarey lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka dhaadhicinayaa sidii gebi ahaanba doorashada Garbahaarey looga soo wareejin lahaa, islamarkaana ay doorashada ay ka dhici lahayd magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa talada ugu wanaagsan uu doonaya waxay tahay in si fudud wax waliba ay ugu soo dhammaadaan, islamarkaana doorashadu ay noqoto mid cadaalad ah, sida uu horey u sheegay, inkastoo la tilmaamayo inuu si gooni ah ugu shaqeynayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dani iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa horey waxay ugu ballameen in ay waxay doonaan ay ka sameystaan doorashada kuraasta golaha shacabka, inkastoo aan la ogeyn wax waliba oo dhici kara iyo sida ay tallaabo kasta ay u qaadi karaan mas-uuliyiinta maamulkaasi. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa horey waxay u tilmaameen in tallaabo kasta ay noqon doonto mid si gooni ah looga shaqeyn doono. Dhinaca kalena daawadayaal, Puntland waxaa ka bilowday doorashada kuraasta golaha shacabka, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taladiisa iyo sidoo kale go-aamadiisa ugu waaweyn waxa ay tahay inuu tallaabooyin adag oo ku aadan arrimaha doorashooyinka uu qaado. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa horey waxa uu u tilmaamay in go-aamada uu qaadan doono ugu weyn ay noqon doonto sida wax waliba oo isbedel ah loo sameyn lahaa, inkastoo aan la ogeyn bulshada sida ay wax waliba ay u sameyn karto. Waxaa laga cabsi qabay maalmihii ugu dambeeyey in magaalada Boosaaso uu dagaal uu ku dhex maro qaar ka mid ah ciidamada madaxweyne Deni iyo sidoo kale ciidamada hay-adda BSF ta, laakiin ugu dambeyn wax waliba waa ay soo gabagaboobeen, iyadoona Maxamuud Diyaano iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ay si weyn ay isku fahmeen. Haddana lama oga wax walba sida ay noqon doonaan, inkastoo ay dadka shacabka cabsi xoogan ay ka muujinayaan xaaladaha adag ee mararka qaarkood jira. Walow ay horay mas-uuliyiinta maamulkaasi ay u sheegeen in ay wax waliba loo baahan yahay in si gooni ah looga hortago, haddana waxaa jirta cabsi xoogan oo dadka shacabka ah mararka qaarkood soo wajahaysa, iyadoo madaxweynaha maamulka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyo boobka doorashada kuraasta golaha shacabka qaar ka mid ah. Siciid Cabdulaahi Deni oo doonayay in xilka ugu sarreeya dalka uu si fudud uu ku qabsado, haddana haatan waxaa la sheegayaa in isimada Puntland uu taageero weyn uu ka helayo madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Dani iyo kooxdiisa ayaa dadaal wacan waxay ku bixinayaan inay tallaabooyin adag oo ku aadan arrimaha doorashooyinka ay qaadaan, inkastoo aan la ogeyn go-aamada kale ee kooxda Villa Soomaaliya ay qaadan karto. Shakhsiyaad la sheegay in ay si gooni ah ugu shaqeeyaan madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la sheegay inay isku dayeen in ay tagaan magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari, hase ahaatee dhammaanba way suurageli weysay riyooyinkii ay ka lahaayeen magaaladaasi. Dhanka kalena daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxaa looga yeeray magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in Farmaajo uu ku wajahan yahay magaalada Dooxa wadanka Qatar. Magaalada Dooxa ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga arrimiyo Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliyana la sheegay inay si weyn ugu mashquulsan yihiin sidii ay ku tegi lahaayeen wadanka Qatar. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa rajadiisa waxay tahay in uu mar kale uu helo kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la wada sugayaa wax walba sida ay isku bedeli karaan, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ku wajahan yihiin halkaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.